Waayahay, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon ku eegayo dareenka shacabka weerarkii lagu qaaday guriga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Shalay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maantana guriga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Janaad Qaybdiid. Berri maxaa dhici doono? Say soo arkaan dadku? Qadka ayaana idiin gelayaa qofka ugu horeysa. Hay, halow, qofka ugu horeeya.
Naciimo Cabdiraxmaan Casayr.
Haye, kusoo dhow Nacimo. Seed u aragtaa gurigii Cabdiqaydiid in la weeraray shalay, kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa xigi kara?
Maantii shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, marka ugu horeyso waan salaamayaa, anigoo ku hadlaya magacayga, ahna gabar ex xildhibaan ka ah waddanka Norway, labada sanoo dambena soo geli doonta doorashada waddanka Norway. Weerarkii lagu qaaday guriga xildhibaanka waxaan u arkaa qalad. Shacabkana Soomaaliyeed macnaha in qalqal la geliyo, macnaha dad hubaysan ay guryaha ku jabsadaan, carruurteenna iyo hooyooyinkeenna iyo waayeelkeenna in qalqal la geliyo waxaan u arkaa qalad. Anigoo ku hadlaya weliba beesha magaca Mudulood, oo aan leeyahay sababta dadkeenna qoryaha loogu hor qaadanayo ama carruurteenna qalqalka loo gelinayo oon aan uga hadli la'lahay, sababtaasu maxay tahay ayaan rabaa inaan weydiiyo shacabka Soomaaliyeed. Teeda kalena, dowladda haddii ay aarsi wado ama ay qolo gooni ah bartilmaameedsanayso, taasi dowlad sii soconayso uma arko, anigoo ku hadlayo magacyada xildhibaanada.
Waaya, waayahay, igu jir qadka Nacimo. Halow, qof kale.
Halo, halo, waa idin salaamaya kaamirada maa.
Halow, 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 halow. Qofka labaadaan rabaa inuu hadlo. May maqlaysaa, Maryan Xaaji?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abo, waa ku salaamaya, Mari Xaaji Axmed waaye.
Salaamullah, haye, ku soco.
Wallaahi Daahirow abo, xaaladda Soomaaliya maanta waxay noqotay xaalad aan fariir eh, waxay noqotay xaalad aan la qiyaasi.
Kor u hadal.
Waxaa dhibaato ah, Daahirow, annaga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabkii doortay ee maxay ahayto jidadka u istaagsanaay maanta aad iyo aad ayuu qalbi xumo ugu riday. Iska daa wax uu noo kordhiyey, intii annaga aan haysanay oo maanta nabad aan haysanay ama kala dambeyn aan haysanay, dowladnimada yar noo soo aan haysanay, maanta way naga sii burburaysaa. Waxaa noo cad wax sharciya ama kala dambeyn ah inaysan jirin. Waxaa cad in sanataradii iyo siyaasiyiintii guryahooda la galaa loogu dhacaayo. Marka ugu horreysa, waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay in la galay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasi rugcadaa ah oo qunyar socod ah. Gurigiisa la galay, wiilal lix wiil oo dhalinyara ayaa gabar xaamilo ahaa lagu dilay, hal godaa la iskula duugay. Dowladdu kamaysan hadlin. Waxaa noogu wardambaysa odayaashoo dhahay arrintaan la wareegnay. Midda kaleeta, halkan waxaan baaq uga dirayaa odayaashii Mudulood oo imaamka iyo ugaaska iyo maxaan ku dhahaa suldaankii maxay ahayto hadleen oo yidhi arrinkan annagaa walaalaheena ka qabsanay, raggaa kusoo baxay, annagaana jawaab ka keenayno. Dadweynihii ay u ballan qaadeen miidiya ay soo istaageen, way noo sheegeen. Marka ugu horreyso, anigoo ku hadlaayo magacayga iyo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Switzerland, odayaasha Mudulood waxaan u sheegaa ama aan ka rabnaa ballanqaadkii ay shalay ballan qaadeen arrintan inay meel cad ay saarayaan. Haddii dowladda sida ay ka rabeen ay ka heleenna waa inay noo sheegaan, haddii dowladdu ay ku gacan seertana inay noo sheegaan. Sababtoo eh waxaa sharaf darro iyo sharaf ka dhac ii ah, anigoo ku hadlayo magaca Abgaal Ismaan ama magaca Mudulood Hiraab, in odayaashaydii ay hadlaan ay yidhaahaan annagaa arrinkaasi u istaagnay, haddana odayaashii ay ka aamusaan. Waayay uga aamuseen? Waxbaa loo diray ninkii wax loo diray ama waa soo heliyaa ama waa soo waayaahe. War aniga nimankii way igu soo gacan saareen, waxaan haaya ma leh. Nimankaa layska dhacshano weji la yaqaano waaye. Nimankii waa la hadlay oo warkaasaan ka keenanay weji waaye. Waxay sharaf darre iyo u tahay, waxay u tahay sharaf darro ayaga odayaasha Mudulooda iyo weliba inta Mudulooda, sharaf darro iyo sharaf ka dhac iyo magac xumo ayay noo tahay. Waxaan ka codsanayaa odayaashayda aniga imatalo oo talkayga, waxaan ka codsaa.
Dhalinyaradii lagu laayay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaqdarrada ahaa ay yidhiheen waa annagaa qabsanay tolkeenna. Waxaan ka rabaa jawaabtii shalay ay miidiyaa la soo istaageen, jawaabteediina waan uga fadhinaa. Odayaasheeda sharafta leh, yay sharafta ayaga isaga ciyaarin, yay tol ahaan annagana nooga ciyaarin. Waxaan ka rabaa jawaabtii, waa ka sugaa. Tan labaad waxaan leeyahay guriga la weeraray ee Cabdi Cawaale Qaybdiid waa senator, waa nin xasanad haayo. Ninka xasanada haayana waxaan ognahay qaynuuniyan iyo dastuuriyan in aan la weerari karin, in aan la baari karin, xitaa gaari oo saaran yahay aan la baari karin. Waxaan rabaa sababta loo weeraray gurigiisa. Ilaa hadda anigu waxaa igu maqaale in la rabayba in la dilo, sababtoo ah Allah islaantiisii oo musqul ku jirto oo xanuunsan, oo sida aan dadka ehelkaa aan wareystay ee ii sheegeen, ayada xanuun darteed looga keenay Hindiya, ee xanuun u jirto looga keenay daawo Hindiya oo xanuunsaneed oo musqusha ku jirto, in la sugi waayo xitaa in musqusha intay kasoo baxda lagu sharfo qof hooyaa oo haweena oo sharaf iyo magac leh oo marwe ah.
Yaa ka dambeeya kula tahay?
Loogu jabiyo, in musqusha loogu jabiyo.
Yaa ka dambeeya kula tahay?
Aniga waxay fiiri Dairo, horta waxaan kuu sheegaa, waxaa lasoo xiraa lagu yidhi 40 askariyaa lasoo xiray, waxaa lasoo xirayaa lagu yidhi laba sarkaal. War askartu waxay ku shaqaysaa amarka dowladda. Waxaan ognahay NISA maanta, shalay waxaa qoorta loo gelinaya wixii la sameeyaba Sambaloolshe. Maanta NISA hoggaankeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaayo. Waxaan ognahay annaga dad wax bartay oo wax ogaanahay, maanta amarka ciidamada waxaa bixinaya Farmaajo iyo Kheyre. Arrinkaasna waxaa ka dambeeya Farmaajo iyo Kheyre. Imaaraada ka dambeeya markay leeyihiin, dowladdu ma maxmiyaday ku jirtaa? Imaaraad Cabdi Cawaale Qaybdiid ma waxaa lagu weeraray Abudabay? Ha, Abudabay haddii lagu weeraray, yaas waxaa weeraray aan dhihi karaa aniga Imaaraad. See Imaaraad nin gurigiisi joogo oo hoygiisi joogo oo meesha ku dhasha joogo oo xasanad u haayo ee ummad Soomaaliyeed ee baarlamaanka, nin dhan oo magac iyo sharaf iyo ku dhaxle bulshada Soomaaliyeed ee ummaddu ay wada fiirsanayso, see annaga uga yeelaynaa Imaaraadaa weeraray? Imaaraad ma weerarin, Khayraa weeraray, Farmaajaa weeraray. Wayna og yihiin, ayagaana ka dambeeyo, caddeenaana laga rabaa. Taas cid uga heraysa ma.
Waayahay, qad kale gudbi. Maryan, hayga tegin.
Waxaan ka codsaa dadka heer Muqdisho inay soo bannaan baxaan, safaaradda Imaaraadka irideeda ay yimaadaan, ay jawaab safaaradda ka qaataan. Jawaabta ay ka helaan safaaradda albaabkeedana inay bila Soomaaliya kula noqdaan hadday dad yihiin, haddii kale maalin walba ha la gumaado.
Waayahay, qadka igu jir, hayga tegin Maryan, adi Nicimana hayga tegin. Ay qofka saddexaad gudbiyaa. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waa Fahmo, waxaa ku hadlayo.
Haye Fahmo, weerarkii Cabdi Qaybdiid iyo kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku soo qabo, maxaa kuu baxay?
Waxaa ii baxay in ay dad qaasa ama beelo gaara lagu duuleeyahay, ma fahamte?
Waaya.
Sharcigana waa inuu dowladdana waa ujeedaa inay sharciga mar hormartay, oo sababtoo ah habeen 6 saac habeenimo in dad qof madax ah oo siyaasi ah oo warqad loo geyn karo oo kaalay maxkamadaasaa lagaaga wac la dhihi karo, in habeenka gurigiisa lagu duulo, dhalinyaradii halkaa ku laadeen la laayo.
Waayahay.
Haddana laga aamusay oo Daahira wax laga qaban waayey ilaa hadda, oo odayaal ay madaxa intay dadka ku huusadeen dheheen annaga xaajadan soo dhamaynayna oo annaga soo meesha wax xaajo la yidhahda ma jirto.
Waaya, qadka igu jir, teleefon muhiim ay soo wacay. Qadka igu jir Fahm, teleefon muhiim ay soo wacayo. Halow tali, haa. Waa yahay, war hadda soo dhacay oo soo kordhana wuxuu leeyahay saraakiishii nabad sugidda NISA ee la qabtay ee kiiska kulugta lahaa waxay xaqiijiyeen in amarka weerarka guriga Cabdixasan Cawaale Qaybdiid ay mataqaanaa oo si rasmi u amray taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, Saadaq John. Marka intaa ayaan kusii siyaadahay, Fahmi, kusii soco.
Marka waxaa dhacday in nimanka dadkii la dilay inta meydkoodii inta la qaaday, haddana ayagoo lagu tukanin, dad islaam ayagoo ah, in dharkoodii lagu duugay oo qof haweeneyda la duugay, aan intaasna aan jawaab laga bixin. Maanta marka waa sugayna Cabdi Qidiiska dhaaf, Muuse Suudi, kulligood in step by step ee waxaa leeyihiin, ma fahamti?
Waaya.
Waddankan sharcigaa ku jira, sharci looma marin ama dadkan shanta ha la isaga celiyo. Daahiro, Soomaali waxay tirahdaan inaan shanta kaa reebo sharci kaama reebo. Weliba aniga especially waxaan la hadlayaa dadka madarkicis ah oo Habar Gidir la yidhaahdo. Aan iska ilowna afarta qulqulato oo dowladda ku jirto oo anaga magaceena ku matalayso. Waa nacamlayaal, waxay dadkana u haayaan ma jirto. Waxa halkaan lagu dhamaynayo waa dadkeena, waxa halkaan duulaanka lagu yaha waa sumcadeena iyo dadnimadeena, ma fahamti? Waa in aan iska celinaa. Soomaalina waxay tiri waa inaan shanta kaa reebo sharci kaama reebo. Hadday wax maqli waayaan, ay sharciga mari waayaan, gacanteena aan ku jawaabaynaa.
Waaya, qof kale u gudbaya. Hay Fahmi, igu jira, iga tegin. Haye, qofka xiga.
Waa Naciimo oo kusoo laabatay qadka, walaal.
Haye Nicim, haye.
Dowladdan sideedii hore markii kow lasoo dooranayaba waxa ay ku fikirayeen maadaama Habargidir iyo Abgaal awoodda waddanka ay ayaga leeyihiin in aan ka dhigno sida Masaayda dadka la dhaho ee awoodda aan ka qaadno. Markaan ayaga awoodda ka qaadno ee jareer weyne aan ku kicino, ee shacabka kalena aan ku kicino, si macnaha waddanka aan gacanta ugu dhigno ayaan rabnay dheheen. Way u suurtageli weysay, laakiin waxay sugayeen in ciidanka uu macnaha u dhismo, hub fiican ay helaan. Maantana markay ciidamo soo gaareen waxay bilaabeen inay sheekadii bilaabaan, laakiin taas too la iska yeelayo ma aha. Waa tii Siyaad Barre oo hub haysto oo macnaha dadka awood macnaha u sheeganayo, teedii oo kale ayaa bilaabatay. Haddana waxay ila tahay sheekada dictatornimada Siyaad Barre haddii ay maanta bilaabatay in macnaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan awood uu wax ku qaado, ciidan kasta u haysto uusan jirin. Macnaha waxaan haysanaa dad aqoon-yahano ah oo ciidamada cilaaqaad la leh sida Turkiga iyo Imaaraadka iyo dowladaba lug ku leh. Marka waxaan leeyahay dadkaas annaga aan ku leenahay ee siyaasadana lagu wado ee la rabo in tartiib tartiibna loo laayo oo dhulkana nalaga suuliyo, inaan hadda fakarno, hurdadana aan ka kacno, cadowgana aan iska dulqaadno.
Waaya, waa fikir fiican wey. Marka amarka yaa bixiyaa is leedahay maanta amarka lagu weeraray guriga Cabdiqaydiid?
Amarka lagu weeraray waxaa ka dambeeyo Khayre iyo Farmaajo. Marka Farmaajo wuxuu iska dhigayaa wuu aamusay, innocent, ninaan waxba ka ogeyn ayuu iska dhigayaa. Waa siyaasad laysla ogyahay. Aniga run ahaantii maanta waxaan ogahay in Khayre uu wado aarsi, aarsigaasna ma soconayso. Hadduu is yiri maanta Khayre macnaha dadkaagii dagaal hore loogu qaaday dib ugu aarso, wax soconaya ma lahan. Hadduu is yiri dadkaagi waa la barakiciyey oo dhulka waa laga iibsaday oo shala dhibaataa ku dhacday, maanta kor usoo qaad, wax soconaya ma laha.
Waaya, qadkii igu jira qofka Maraykan jooga.
Qabiilkiisu kor usoo qaadi lahay. Marka waxaan kula talinayaa Khayre iyo ragga Abgaalka ah ee macnaha ayagana bartilmaameedsanayo qabiilka Habargidir la yidhaahdo ee colaad hore ka dhexaysay, waxaas inay dhammaataan raba aniga, oo dib macnaha loo fiiriyo wixii gadaal macnaha ka dhacay, aan la fiirinay hore loo socdo, dowladdana si saxa macnaha aan uga wada shaqayno haddii ay rabto dowladda inaan dhismano.
Waaya.
Teeda kalena beesha Mudulood waxaa u sheegayaa mar walba dadka madaafiicda lala dhacayo oo la dhahay Al-Shabaab aa idin soo weeraray oo boqolaalka kun ka dhimanayso, inay hurdada ka kacaan, ay u diidaan dadkooda in lagu duldilo, dadkooda, eheladooda, walaalahooda lagu agtoogto, ayagana ilmahooda lagu kordilo maalin walba. Taas mid aan ogolaanayna ma aha hataan beesha Mudulood.
Waaya Nacim, igu jir qof Maraykan joogaan soo gala qadkaan la hadlaya. Halow.
Hallo, Maxamed Cali Gabayre.
Waayahay, hore u gal barnaamijka. Weerarkii Qaybdiid iyo kii Cabdiraxmaan Abshukuur isku soo qabo, maxaa ku baxay?
Waxaa ii baxay mudane Cabdi Cawaale Qaybdiid gurigiisa weerarka lagu qaaday caawa. Waa waxa aad iyo aad aan uga xumaano oo annagoo dhan aan dhiigiina uu kaco, soo garta maahan.
Waaya.
Dee waxa weeye xaalad bay soo maraysay. Shalay waxay ahayd in lagu qaado Cabdishakuur gurigiisa weerar lagu qaado, maantana mudane Cabdi Cawaale lagu qaaday gurigiisa weerar, soo garta maahan.
Waaya.
Waxa weeye waxaan dul qaadan karnaa maahan. Waxa weeye sheekadaatan ay wataan ninkan leeyahay ii sheegay, ninkan leeyahay ii sheegay.
Halo, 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 halo.
Halo, Daahir wuu ka dhacay.
Ha, waa ku jiraa, waa ku jiraa.
Haa Daahir, waa anigii oo kusoo laabtay Naciimo ah. Arrimaha loo dan leeyahay horta waxay tahay hadda maanta Cabdi Qaybdiid baa la weeraray, haddana Muuse Suudi baa kusoo xigay.
Cabdikariin Cumar Kaara igu jir. Waayahay.
Muuse Suudi baa kusoo xigay, ma fahante?
Muuse Suudi yaa kusoo xigaan leeyahay.
Haa, marka waxa waaye arrimahaas Inaan ka hortagnaa arrinta dictatorka, waa inaan ka hortagnaa arrintaas.
Haye, ku jir Kaaro.
Annaga arrin aan qaadan karno ma ahan. Maanta kacsan yahay, awoodsan uu marayaa. Shalay ahayd markii ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisii lagu laayay, shacabkii oo dhan, ciidankii oo dharkii dareeska gashan lagu laayay, ee haddana aan weli laga hadlin, ee aan biyo laga dhiibin, ee macnaha odayaasha ay wada aamusan yihiin. Sababta odayaasha ay u aamusan yihiin inaan ogaado ayaan rabaa, anigoo Niciimo Cabdiraxmaan Caseer ah.
Ee dhulkayga weliba dadkayga lagu baabi'inayo ay aamusan yihiin.
Waayahay, yaa kaloo qad ku jiro hadlaya? Waayahay.
Waxaa jira aan isdhaafinayno.
Waayahay, qadkii igu jira.
Iska dhigaanayaa jira. Inay kala dhantaalaan.
Waayahay, qofka xigaan u galayaa. Halow, halow, calaykum salaam waraxma. Haye, waaya, gudagal barnaamijka. Sidaad u aragtaa weerarka Cabdi Qaydid iyo kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Isku soo qabo.
Wallaahi waa wax laga xumaada daana dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Mar waliba dowladdanit yacni qalqal ayayna gelisaa siyaasadeed, laakiin waxaan aad uga sii xumaaday Cabdi Cawaale Qaybdiid in la weeraro, gurigiisa lagu weeraro, asigoo senator ah oo haddana xil u haayo dowladda Soomaaliya. Ma aqaan wallaahi kuley ani waxaan isleeyahay dana qaas ayaa laga leeyahay in dadka laisku diro, shacabkii dowladdan la iska horkeeno. Anna taas waxaan u aaneynaya in yacni dowladda aysan shaqo ku lahayn oo ay jiraan dad dhexdooda ka shaqeynaya shacabka iyo dowladda.
Waayahay, waa maasan tahay. Dadku isku sii u hadlayaan markaad fiiriso.
Dhismaha iyo hawlaha inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo hawlaha. Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnay dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Waayahay, ninka la yihahdo Cabdikariin Cumar Kaaro, haddaad hore u galaysaa barnaamijka.
Dhowrsanna waayo
Barnaamijka waxaa kaga qayb gelaya arrinkaas Cabdi Qaybdiid waa arrin aad iyo aad u fool xun. Waa arrin dee wata uu ka uu bilaabay Farmaajiyo, dee nin uu bilaabay adeerkii buu bilaabay, adeerkii Maxamed Siyaad Barre adeerkii buu bilaabay. Wuxuuna doonaya dadka Soomaaliyeed buu doonaya inuu marba guryaha ugu dhaco. Arrinkii Cabdishakuur baa la ogaa, arrinkii Cabdi Qaybdiid baa la ogaa. Wax aqliga gala weeye, ha kacaan, ha la iska celiyo, saan u socdaa si bini'aadnimo baxsan weeye.
Waaya, marka adigu fikirka
Waayo fikirka anigu qaba waxa weeye, dalka imika aanu joogno ee Soomaaliya dadka dhibaatada ku wada ee wax ku wada waa beesha uga soo jeeda Daarood weeye. Siya iyagaa keenay Itoobiyaanka, iyagaa keenay, iyagaa dowladdii siyaa ku mucaaraday, iyagaa Muqdisho Etoobiyaan keenay. Iminkana wax aan la garanin buu wataa. Hala sababta Farmaajo wax watay, xulfad wato.
Waaya, marka waxaa leedahay ayagu hadday yimaadaan buun colaad iyo dhib iyo rabash baa dhacaya, qof siyaasi.
Dhibaato u booda, wax aan dhibaato lama soo gelayo. Guryaha la isku dhacaya, sida dhaxa guryaha la isku dhacaya.
Waaya, Cabdikariin Cumar Kaaro, waa masan tahay. Halow, halow, ha hay
Waa kusoo.
Barnaamijka hore u gal, waa ku jirtaay.
Ma ku jira line? Okay, midaan ka hadlayo waxay tahay Cabdiqadiid gurigiisa sababta lagu weeraray waxa ay tahay, anigu waxa weeye markaan kasoo aan fiiriyo shalana waxaa la weeraray Cabdishakuur, soo waxa garatan maaha. Maantana waxa waaye Cabdiqadiid baa la weeraray. Waxa weeye waxaan iyo taabasho, that's bullshit, man.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, waa mahadsan tahay.
Dhiigga baan u kacay, that's bullshit, man. Cabdiqadiid gurigiisa in la taabta ma ahayn. Waa nabadoon Soomaaliyeed, waa nabadoon Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Halo, ha.
Runtii waxaan aaminsanahay fikir ahaantaydu labadaba horta markii kii maantadan midna way dhici kartaa oo in dee dad madaxweynaha iyo ka dhex shaqaynayana way dhici kartaa, wayna dhici kartaa mid yani bareer caadi ah. Marka waxaan anigu leeyahay baaris walba la sameeyo aan u sugno siduu xaalka noqdo, yaana ka hor dhicin. Taas baan aaminsan aniga.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, waa arkaysaa dareenka dadka. Waxaa weeye iminkana war ayaa soo gaaray. Waxa weeye waxay faafsanayaan kooxda khiyaano qaran inay yihiin kooxda mujida ee ra'iisul wasaare Sayidina Fahad Yaasiina. Waxaan u dirnay Turkiga oo Xasan Sheekh kula kulmayo. Marka waxaan rabaa shacabka inaan u sheego Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Turki ma joogo. Damujiid iyo horusocodna diyaar uma aha inay mataqaanaa ra'iisul wasaare ka qaataan Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Intaa ayaa laysoo farfarintaa. Xasan Sheekh wuxuu joogaa Turkiga ayuu, wuxuu joogaa Tanzania ayuu joogaa, ma jooga Turkiga. Marka hadalkaas waa hadal dacaayada oy suuqa soo gashteen kooxda mataqaanaa khiyaano qaran. Fahad Yaasiina u dirna mataqaanaa Turkiga oo Xasan Sheekh ula heshiina ra'iisul wasaare inay qaataan kooxdiisa iyo waxa suuqa dad ka maqashaan waa dacaayad, waxba kama jiraan. Xasan Sheekhna Turki ma joogo. Xasan Sheekh wuxuu joogaa Tanzania ayuu jiraa, mana joogo Turkiga. Marka arrintaa waxa weeye rule and divide weeye, waa qaybi oo xukun weeye. Marka wax ka jira male. Intaa ayaa ku darsanaya sheekada.
Qaar baan dhaliilay, waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay.
Ma wada dhami, qaar baan dhaliilay.
Warqadaha dambalka dhan kastaba ka soo dhaca.
Halo.
Laga qabee waxaa jira aan isdhaafinayno.
Ha. Halo.
Miska dhigaanayaa jira.
Calaykum salaam.
Warqadaha dambalka dhan kastaba ka soo dhaca laga qabee waxaa
Haye Xasan, haye, maxaa soo kordhay Xasan?
isdhaafinayno, miska dhigaanayaa jira.
Waayahay, barnaamijka live aan ku jira, doodda ma ka qayb gelaysaa?
Ka dambeeya waxaa waa Imaaraad waaye. Wuxuu rabaa inuu dadka isku diro, wuxuu ku shaqaynayaa mu'tamarada uu sameynayaa, dad badan usoo xilsaartay, ma garan.
Ha, waayahay.
Marka Imaaraad waaye, wax dhan dhigtooda Imaaraad waaye.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, inta aan kusoo gabagabay barnaamijka qaybtii koowaad waa kusoo laaban doonaa.